Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar, maalintii madoobeyd, maalintii la dilay in ka badan 600 oo qof oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin xasuusina oo ku saabsan isgoyska Zoobe waxa ka dhacay 14-ka Oktoobar maanta oo kale 8 sano ka hor. Soo dhowaada. Maxaa isbedelay markaas qaraxa u dhacayay oo shacabka la xasuuqayay iyo maanta farqi noocee ayaa u dhexeeya? Raggii falkan sameeyey ee argagixisada ah maxaa iska bedelay iyagu qudhooda? Maxaa ku socda? Waan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu jeediyey khudbad ku aadan maalintan 14-ka Oktoobar oo la xuso sanad kasta. Soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa inaad dadkii halkaas lagu laayay aad u duceyso oo aad dib u xasuusato maalintaas wixii dhacay, sidoo kalena farqiga u dhexeeya maalintaas iyo maanta aad aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaagto. Haddii aanu ku bilaabo, daawadayaal, 14-ka Oktoobar ayay maanta ku beegan tahay, maalin la dilay in ka badan 600 oo qof oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Maanta oo kale 8 sano ka hor, 14-kii bishii Oktoobar 2017, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee inta ay taariikhda qorayso ka dhaca meel ka mida dalka. Qaraxan ayaana galaaftay nolosha in ka badan 587 qof oo shacaba, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Nin kaxaynayay gaari xamuula oo lagu soo raray walxaa qarxa ayaa si lama filaan ahayd ugu qarxay isgoyska Zoobe, xilli ay hay'adaha ammaanku sheegeen in ay ku daba joogeen gaarigaasi. Qaraxan ayaa soo jiitay indhaha dunida, wuxuuna dhaliyey in si aan loo arag loo cambaareeyo, oo maadaama uu ahaa qaraxii ugu weynaa ee Afrika ka dhaca ama dunida xitaa. Hoteelo la seexdo, maqaayado laga cunteeyo iyo goobo kale oo ganacsi oo laga dukaamaysto ayay ganacsatadii lahayd uu weerarkaasi ka soo gaaray jug dhaqaale oo xoog leh iyo mid nafeed intaba. Argagixisada Shabaab ayaa mas-uuliyadda qaraxan dusha loo saaray, maadaama iyaga ay ka aamuseen. Waxay isku ogaayeen in iyagu waxan ay ka dambeeyeen, way qiran waayeen, way sheegan waayeen, laakiin dadka Soomaaliyeed ma lahan cadow aan iyaga ahayn. Wuxuu ahaa weerarkaasi midka ugu dhimashada badan, isla markaana ugu khasaaraha badnaa. Haddaba 8 sano kadib qaraxaasi maxay dadka Soomaaliyeed maanta samaynayaan? Raggii ficilkan foosha xun sameeyeyna maxay ku sugan yihiin? Midda koowaad, maalintaasi horta dowladdu way tabaryarayd, ciidan awood badan oo dowladdu leedahay ma jirin. Shacabkana waxaa laga qaadi jiray lacaga baada oo argagixisada ay ka qaadi jirtay. Maalin kastana kooxo hubaysan ayaa magaalada ku dhex dili jiray haldoorada bulshada iyo dadka muhiimka u ah dalka. Maalin kastay dili jireen, qaraxyada joogtay ahaayeen. Laakiin 8 sano kadib maanta dadka Soomaaliyeed waxay haystaan amni buuxa. Argagixisadii waa laga adkaaday, magaalada Muqdisho waa laga saaray, canshuurihii iyo baadii shacabka ay ka qaadi jireenna waa la joojiyey. Sidoo kale dhiigga shacabka ay ka daadin jireen maanta iyaga ayaa laga daadinaya, duqeymo ayaa eber looga dhigaya. Sida shacabka ay u xasuuqi jireen ayaa iyaga maanta loo xasuuqaya. Isbeddelkaas ayaa jira. Sidoo kalena ciidan xooggan ayay dowladdu leedahay maanta, oo maalin kasta tababar waxaa ka soo baxa ciidamo xoogga dalka ka tirsan oo u diyaarsan inay dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba difaacaan. Marka isbeddelkaas ayaa jira. Adiga haddaba qaraxan saameyn kugu leeyahay? Ma xasuusataa? Waxaan ka codsanayaa inaad wax un aad ka xasuusato qaraxaasi qaybta commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad noo sheergarayso. Sidoo kalena cadowga argagixisada ee Al-Shabaab maxaad fariin oo aad u diraysaa 8 sano kadib markii ficilkan ay sameeyeen oo foosha xun? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu jeediyey khudbad ku aadan maanta oo kale 14-ka Oktoobar qaraxii weynaa ee shacab badan lagu laayay.
Maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017 waxaa lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho Soomaalidii ugu badnayd ee abid isku meel lagu dilo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Khawaarijta dhinac martay diinta Islaamka ayaa halkaasi si aan kala sooc lahayn ku gubay ama meyd ahaan iyo dhaawac ahaan uga tegay ummad Soomaaliyeed oo ah muslimiin abriye ah oo tiradoodu kor u dhaafayso boqolaal. Dadkaas la gumaaday galabtaas waxaa ka dhaxeeyey inta sumad ka dhaxaysa dad nool.
Sida dhallaan iyo ciroole, waalid iyo owlaad, culimo iyo caamo, xoogsade iyo mid danyar ah, mid buka, mid caafimaad qaba, qaranjoog iyo qurbo joog. Waxay lahaayeen qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo dabaqad kasta oo jirta. Walaalayaal, maalintan lama dilin qof walba oo Soomaali ah keliya, ee waxaa la dilay bini aadamka oo idil. Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri Suuratu Maa'ida: "Man qatala nafsa bigayri nafsin ow fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Waxaan wada ognahay in kooxdaas diinta Ilaahay dhinac martay oo ay caadaysatay gumaadka ummadda Soomaaliyeed in ay magaalo walba, Kismaayo, Gaalkacyo, Baydhabo, Jowhar, Boosaaso, Beledweyne, Hargeysa, Afgooye, waddo walba iyo hoteel kasta oo ku yaala Muqdisho iyo xafiis walba ay si wadar ah iyo si keli keli ah ugu daadiyeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, si gaar ahna loogu xasuuqay haldoorka dalkeenna lahaa. Walaalayaal, in badan oo inaga mid ah oo ka gubanaya gardarrada, xasuuqa, ku takrifalka iyo ka been sheegidda diinta Ilaahay waxay isweydiiyaan: maxaa intaa ka daran oo ka xanuun badan oo ku dhici kara ummadda Soomaaliyeed si ay u kacaan, isaga dulqaadaan heeryada cadowga Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa dhammaan jariimooyinkaas uu ugu weynaa xasuuqii 14-kii Oktoobar? Walaalayaal, ka sifadayda madaxweyne Soomaaliyeed ee loo dhaariyey ilaalinta iyo sugidda amniga muwaadinka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaan horeyna idinkugu sheegay maalintan na xanuunjinaysa xasuusta iyo laxawga nagu haysana darteedna aan mar kale hoosta idinkaga xariiqayaa in aynaan jirin wax intaa ka daran ama ka xanuun badan oo aan sugayno in aan ugu istaagno difaaca xurriyadda iyo sharafka Soomaaliyeed ee dhiigga badan aan horay ugu soo hurnay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maalintii la ii dhaariyey talada dalka ilaa maanta waxay dowladda Soomaaliyeed mudnaanta koowaad siisay sidii dalka looga xoreyn lahaa cadowga, oo aniguna aan tuutaha u xirtay, safka hore ula galay geesiyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo uu Qur-aankiisa kariimka Suurat Alxaj nagu yiri: "Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir." Walaalayaal, dowladdeenna iyo ciidankeennuba way ajiibeen amarka Ilaahay. Saacaddan aan idinla hadlaayo, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa taagan furimaha hore ee dagaalka oo diyaar u ah inay naftooda u huraan diintooda, dalkooda iyo dadkooda, oo ay calanka ka qaadaan halkii ay soo gaarsiiyeen raggii iyo dumarkii ka horreeyey iyaga. Walaalayaal, daqiiqadan aan idinla hadlaayo caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa agoomoobaya, waalidiin Soomaaliyeed ayaa gablamaya, gabdho iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayaa iyagana asaay qaadaya.
Sababtuna waxay tahay in la fuliyo amarka Alle, loogana jawaabo dareenka muwaadinka Soomaaliyeed ee raba in la ilaaliyo cisigiisa iyo sharafkiisa iyo xurriyadda uu Alla siiyey maalintii uu dhashay. Cadowgiina xasuuqay Oktoobar 14-keedii, naguna xasuuqay magaalo kasta oo Soomaaliya ku taal iyo hoteel kasta iyo isgoys kasta oo ku yaal Muqdisho, weli way soo malabsanayaan sii daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Haddii ay fursad kale helayaanna, gumaadkaas iyo kuwo kale oo ka xanuun badan ayay weli nala maagan yihiin. Nasiib wanaag, walaalayaal, maanta halistaas intii hore way ka yar tahay, welise ma dhammaanin. Wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciribtirka cadowga ku dhiiraday waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna. Dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaaggiinna. Inta aad haysataan wiilashaas iyo gabdhaha iyo madax ay ka go-an tahay ilaalinta sharafka iyo ciziga dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo weliba gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku bishaaraysataan, niyaddana ku dhaadataan in aan guulaysan doonno, cadowga Ilaahay ee khawaarijtana aan jabin doonno. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Walaalayaal, guusha aan ku xisaabtamayno maaha mid meel cidlo ah ka imaanaysa. Waxaan ku bedelanaynaa kumanaan dhiigga wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah iyo ilimada kumanaan kun oo ah qoysaskooda iyo ehelkooda. Si aan loo baylihin dhiiggaas loogana midho dhaliyo sababtii ay u shahiideen, waxaa waajib ah in qof kasta oo inaga mid ah qaato kaalintiisa uga aadan ku beegan oo uu halganka wax ku darsado maanta socda. Waa in aynu isugu jirno qof ka halgamaya furimaha hore iyo mid heel la daba taagan geesiyaasha. Inkasta oo walaalaha iyo saaxiibada caalamkana garab taagan yihiin intii karaankooda ah, kuna mahadsan yihiin, haddana cadowga waxa uu dul hoganayaa annaga Soomaalida ah. Waajibka koowaad waxaa u saaran yahay dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan madaxdooda. Sidaa darteed, dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, maanta waxaan mimbarkan fariimo guud iyo kuwo gaar ahba uga dirayaa qeybaha kala duwan ee bulshadeenna caanka ku ah isku hiilinta iyo isku hilbodirirka xilliyada ay adag tahay duruufuhu. Fariintayda koowaad ee ugu horeysa waxaan u dirayaa qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macuulisleyda ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Naftooda horayaal, qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay kuna dhisnaan doonaa, xorriyaddiisuna ku bulaali doontaa dhididkiinna iyo dhiiranaantiinna.